Wasiirkii diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa 7 sano kadib ka degay magaaladii Baydhabo oo isagoo maxbuusa laga soo qabtay, islamarkaana lagu xidha godka Jilacow. Robow maanta isagoo sharfan wasiir ah ayuu dib Baydhabo ugu laabtay. Ninkii sidaa yeelana shalay ayuu Baydhabo isaga cararay. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed loo wada Robow kadib markii ay ku heshii waayeen oo ay ku dagaalameen cidda beddelaysa Lafta Gareen, wasiir madaxaana furan Aadan Madoobe iyo xubnihii kale ee dowladda ku garabka ahaa? Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyin waaweyn oo ka soo socda Baydhabo, wafuuddii ugu badneed ee dowladeed oo ku qulqulaysa. Inuu taga Robow maxay ka dhigan tahay? Qaab noocee ah ayay dadku u soo dhoweeyeen? Aadan Madoobe inuu halkaa taga iyana maxay ka dhigan tahay? Si guud wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo ah si guud xaaladda Villa Soomaaliya oo maanta qosol iyo farxad laga dareemay kadib markii Koonfur Galbeed hogaankeygii laga adkaaday. Maxaa ka dhacay madaxtooyada? Maxaase dhinacyadu ay ka wada hadleen? Arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobkan ah. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shalay isagoo musharax u ah Koonfur Galbeed oo rabay inuu Lafta Gareen la tartamo, waatii aan ogeyn in lasoo qabtay oo ciido waa maxbuus isagoo ah Muqdisho laga soo dejiyey ee lagu xiray godka Jilacow. Haddaba maanta dib uu ugu laabta magaaladaas isagoo wasiirkii diinta iyo awqaafta Soomaaliya ah. Haddaba arrintaas sidee ayay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo dhig. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, jawiga garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaa maanta jaam ah. Maalmo uu hakad ku jiray, dhaqdhaqaaq uusan ka jirin, xayiraado socdaal ay saarnaayeen, maanta waxaa dib u bilowday dhaqdhaqaaqii garoonkaas. Wafuuddii ugu badneed ee dowladda ayaa halkan ka degtay saacadihii lasoo dhaafay. Wafuudda oo sii kala horreysa ayaa waxaa ka mid a ilaa iyo hadda xubnaha gaara Baydhabo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xuseen Sheikh oo ka mid a xubnaha ugu caaboon xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh, la taliyana u ah madaxweynaha. Waxaa ka mid a xubnaha gaara halkaas guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Abshirow. Waxaa ka mid a xubnaha gaara halkan xubno wasiiro, xildhibaanada, xitaa xubno Lafta Gareen ku saf ahaa oo xildhibaano mucaarada ku ahaa dowladda ayaa halkan ka degay. Waxaa ka mid a xubnaha halkan gaaray guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin cidda sida gaarka ah maanta loo arkayo ee gilgishay Baydhabo waa gudoomi waa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sababta isaga ay uga duwan tahay tegista Baydhabo xubnahan kalena waxay tahay, 7 sano ka hor isagoo maxbuus ahaa laga soo qabta Baydhabo ciidamo Etoobiyaana, waxaana loo soo gacan geliyey oo yacni ka soo wada Baydhabo diyaarad ka soo saara dowladdii Farmaajo. Muqdisho ay ku xireen, xabsiyaa la geeyey. Markii dambena waa markii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxday, waa tii dowladdii Xasan Sheikh xabsiga intay ka saartay wasiir ugu beddesha xabsigii, maxbuus wasiiruu noqday. Ilaa iyo haddana waa mid ka mid a xubnaha ugu saameynta badan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheikh. Wasiirnimadii uu xilligaa helay ilaa iyo hadda ayuu ku fadhiyaa, iyadoo guulo waaweyn uu usoo hooyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Laysma xaqireen, Robow xubnaha ugu caaboonaa ee wasaaradaha xukuumadda ayuu ka mid ahaa, sida in uu mar ku guulaysto wasiirkii ugu fiicnaa, yacni wasiirka ugu fiicnaa ee xukuumadda, dhowr meel abaalmarino lagu doosiiyey. Marka dib uu ugu laabta Baydhabo, laakiin soo dhoweyntiisa ayaa ahayd wax cajiiba runtii. Isagoo loo xiisay, dadkiisii halkaa ku sugayaan ayuu Baydhabo tegay. Jawigii soo dhoweynta isaga iyo xubnihii kale ayaana sidaan ahaa. Waa tahay, haddaba maxaa ka jira in Robow loo wado madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee beddelaya Lafta Gareen? Arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay loolan adagaa furmay kadib markii Lafta Gareen la buriyey. Xubnihii Lafta Gareen meesha ka saartay ee dowladdu riixaysay ayaa iyagii isqabsaday. Maxaa ka dhaca madaxtooyada qaranka? Shir ka dhacay maanta madaxtooyada Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliya dood xiise leh oo bilow u ah isqabqabsiga qofka bedeli doona madaxweynihii ka carara Baydhabo ee Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa soo jeediyey in laga dhigo siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga.
Isagoo diidan wasiirka maaliyadda ee hadda haya, yacni sida kumeelgaarka ah ama sii hayaha ku magacaaban, waa wasiirkii maaliyadda Lafta Gareen, maadaama sii hayo loo sii magacaabay markii Lafta Gareen uu magaalada ka cararay, waa diiday Aadan Madoobe inuu ninkan sii haayo. Aadan Madoobe ayaa soo jeediyey in laga dhiga siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo diidan wasiirka. Dhinaca kale, musharaxiinta kale ee danaynaya Koonfur Galbeed oo isku duuban sida Madaxaana Furan, Xasan Eela, yacni xubnahan kale ayaa waxa ay diideen in Aadan Madoobe loo magacaabo siihaaye, waxaana ay soo jeediyeen in xilka loo daayo wasiirka maaliyadda kumeelgaarka ah Axmed Maxamed Xuseen, maadaama uu yahay qofka uga habboon ee ka shaqayn kara kala guurka, islamarkaana uusan ahayn musharax. Yacni raggan waxay ku diideen Aadan Madoobe musharax waaye, Aadan Madoobe xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed uu rabaa, sidaa daraaddeed inuu galaangalla abuurto oo uu meesha kusii xididayso oo uu shaxda sii fahmay diidan yihiin. Ninkaana ugu mudane, maadaama uusan musharaxayn ha sii haya ayay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale ka soo baxday ama yani waxaa sidoo kale soo baxday in Aadan Madoobe si buuxda uga soo horjeedo Axmedkan inuu waa wasiirka ah inuu sii haayo kusimaha, islamarkaana uu soo jeediyey in haddii isaga loo diida xilkan aan loo dhiibin Axmed, balse loo xusho qof kale. Ugu dambayntii maxaa dhaca marka? Ugu dambayntii guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray Baydhabo. Wafdiga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, oo lagu wado inuu hogaamiyo maamulka gaarsiinta ah ee lagu waa ee la wareegaya maareynta xilliga kala guurka ee Koonfur Galbeed. Inkastoo Jibriil uu matalaada Golaha Shacabka ka soo galay degmada Ceelwaaq ee gobolka ama dowlad goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu ka soo jeedaa beesha Garre oo ka mid a qabaa'ilada Digil. Go-aankan ayaana ku qotama in meesha laga saaro loolanka u dhexeeya beelaha Mirifle. Inkastoo go-aankan la isku raacay, haddana waxaa jira dhinacyada arrintaa weli ka biyo diidan, laakiin inta ugu badan waxaa la isku raacay ninkan Garre u dhashay ee Digla in isaga siihaayo laga dhigo, maadaama musharax uusan ahayn, arrimaha uusan shuqul ku lahayn, raggan kale ee Miriflaha ee tartamayana iyagu ay loolankooda halkaa ka soo galaan. Go-aankaas ayaa weli dharaandharin u baahan, laakiin ra-iisul wasaaraha xigeenka labaad wuxuu ka mid yahay xubnaha Baydhabo gaaray. Waqtiyada soo socda ama dhowrka saacadood ee soo socda ayaana go-aan weyn filaynaa, saaxiibaya. Marka taasu waa taa. Baydhabo ayaa hadda ku jirta xaalad xasaasiya, iyadoo la indha indhaynaayo qaabka iyo qorshaha xiga sida uu noqonayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ugu dambayntii taliyihii ciidamada asluubta Shub ayaa Xamar xabsi gurigii looga saara oo xor laga dhigay, waxaana la filayaa inuu duulo, inkastoo duulimaadkiisa halka uu ku wajahan yahay ilaa iyo hadda aan la shaacin. Ma Baydhabo uu tegayaa, ma Nairobi ayuu ugu tagayaa dhinkii sudagiis ahaa ee Lafta Gareen ee shala Baydhabo laga faramaroojiya? Lama oga, laakiin waa hadda wixii ka dambeeya waa xur oo dowladdu xayiraadii waa ka qaaday, waxaana loo arkaa in loo cadaadinayay sababo la xiriira xididnimada uu la wadaaga Lafta Gareen oo dowladdu aad u baacsanaysa. Marka saaxiibayaal, xaaladda ayaa sidaasa. Wafdigii ugu badnaayaa ku qulqulaya Baydhabo, shacabkii ayaa aad u soo dhaweynaya mas-uuliyiinta dowladda. Wax kasta oo kusoo kordha dhaqdhaqaaqa loolanka siyaasadeed ee socda iyo xaaladda Koonfur Galbeed halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Shala hadda Lafta Gareen wuxuu xogahayey Hawiyaa igu soo duuloo xogaayey. Xasan Eelay iyo Hawiye maahan, waa nin xoog islaameed ku tashaayon, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashayou heer abtiyaashiis uga eexdayuu rabay. Xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xuquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya, Hawiyaan sheegaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo 31 bisha tahay, maalin Talaadaad, bishii saddexaad 2026, waxaan rabaa inaan laba xaraf ka idhaaho arrintii oo shalay Baydhabo ka dhacdo, ciidamada geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee isu furay Xamar iyo Baydhabo. Beledka Baydhabo hadday tageenna oonan gelin wax dhibaataa aan ka samayn. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celsho, soona dhoweeyo, soo dhowaada iraaho, inaan ninka Wasiir Xasan Eelay la yidhaaho inaan salaamaan rabaa. Wasiirka iidoon howshaan la bilaabinuu bilaabay, Waxaan rabaa soo dhowow Wasiir Xasan. Waxaan rabaa aniga Lafta Gareen waa shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo, Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninkii dhibka geystay waa baxyey, qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisanoo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyaana dadkaa iska leh, Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay haamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahaay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiiradoo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqaa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qoftii kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool deggan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saamaheenoo xoogaa waa la kala badsaaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay iyo dadka ka soo horjeeday Koonfur Galbeed, dadka ku canaado guryahooda qarxihaya waayo sida Shabaab. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Qoftii wax loo geystana waa inay sabarto. Sheekh Mukhtaar Roobow ugu weyn yahay, waa nin Amxaare loo dhiibow ahay. Qof allaale qofta Cabdicasiis wax ka soo gaartay inay waxeeda qayaamo u niyeysato, ay samarto, ay dadka ee dalka u samirto aan horti ka codsaa. Waxa waaye qof allaale qofti yaan lagu mashquulin. Lafta Gareen waa tegiyey shalay inay meesha caloolfayaabi ka jirta heer Koonfur Galbeed roobka bilaabay ilaa xalay waagoo ugu bariisiiyey. Maxaa yeele caloolfayaabida ay meesha ku galeenaa keenayso. Heer Koonfur Galbeed rajiim kasta waa ku dayaa caloosha, asaa iska og, asagaa isfahamsan. Rajiimo waa laguu yimiday, isbeddelkii waxaa yimiday iskuwar taxriir oo guga Carabtaa ka bilowda Baaya Bakool. Waxaan rabaa iscafiska waa ajir badan yahay, in maamul la dhiso waa ajir badan tahay, in lees xukumo waa ajir badan tahay. Halahaasaan rabnaa inay sameeyaan heer Koonfur Galbeed. Heer Koonfur Galbeed rajiim kasta waa ku dayaa caloosha, asaa iska og, asagaa isfahamsan. Rajiimo waa laguu yimiday, isbeddelkii waxaa yimiday iskuwar taxriir oo guga Carabtaa ka bilowda Baaya Bakool iyo Shabeellada Hoose, waana socodoonyaa. Waxaan rabaa yaan lagu mashquulin. Lafta Gareen waa tegiyey shalay inay meesha caloolfayaabi ka jirta heer Koonfur Galbeed roobka bilaabay ilaa xalay waagoo ugu bariisiiyey. Maxaa yeele caloolfayaabida ay meesha ku galeenaa keenayso. Waxaan rabaa soo dhowaada dadka calooshiisu fura, saasaa Ilaahay sugan ugu furaa madarka, madar khayr qaba Allahana siiyo. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inay ka taxadirto cadaawada oor oor waaye. Waxaan arkayay dad been soo dhoweeyaya, been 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 beenaa la soo dhoweeyey, hebelaa soo dhoweeye, hebelaa soo dhoweeye. War beenayaan la soo dhoweynin, dalkan unukaa iskale. Xasan Sheekhaa Ilaahay siiyey oo uu hormarshay. Xasan haddowmahan ka dhergaaci maahaysiina, garabkiinna Allah gala, waana mahadsantihiin. Shala hadda Lafta Gareen wuxuu xogahaayey Hawiyaa igu soo duuloo xogaayey. Xasan Eelay iyo Hawiye maahan, waa nin xoog islaameed ku tashaayon, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashayow Heer abtiyaashiis uga eexdayuu rabay. Xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xuquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya, Hawiyaan sheegaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo 31 bisha tahay, maalin Talaadaad, bishii saddexaad 2026, waxaan rabaa inaan laba xaraf ka idhaaho arrintii oo shalay Baydhabo ka dhacdo, ciidamada geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee isu furay Xamar iyo Baydhabo. Beledka Baydhabo hadday tageenna oonan gelin wax dhibaataa aan ka samayn. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celsho, soona dhoweeyo, soo dhowaada idhaaho, inaan ninka Wasiir Xasan Eelay la yidhaaho inaan salaamaan rabaa. Wasiirka iidoon howshaan la bilaabinuu bilaabay. Waxaan rabaa soo dhowow, Wasiir Xasan. Waxaan rabaa aniga Lafta Gareen waa shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo, Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninkii dhibka geystay waa baxyey. Qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisanoo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyaana dadkaa iska leh, Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay haamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahaay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa, oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiiradoo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqaa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qofti kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool deggan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saamaheenoo xoogaa waa la kala badsaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iiga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay iyo dadka ka soo horjeeday Koonfur Galbeed, dadka uu ku canaado guryahooda qarxihaya waayo sida Shabaab. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Qoftii wax loo geystana waa inay sabarto. Sheekh Mukhtaar Roobow ugu weyn yahay, waa nin Amxaare loo dhiibow ahay. Qof allaale qoftii Cabdicasiis wax ka soo gaartay inay waxeeda qayaamo u niyeysato, ay samarto, ay dadka ee dalka u samirto aan horti ka codsaa. Waxa waaye qof allaale qoftii.